Ana lacag doon miihi, caandoonnina miihi. Keliya waxaa rabaa inaan nafiso, waa nafisay. Dadka waxay dadkan dhahayane, haddii maanta booskan ay joog lahayn, waxaa aaminsanahay inayna dhihi lahayn hadalka ay dhaheen. In ebel qofka aa jeclahay qalbi waa wada siiyey, balse hadda maya, oo laiskuma haleyn kara. Marka waxaa waaye taxadar ka sameeya hadduu Ilaah yidhaah. Ana hadda dhihi maa qof jeclaa maayo oo biniaadan aa jecel oo wuu dhici karaa, laakiin jecelka isoo maro kale maya. Waxaa waaye feejignaan badanaa ka sameeya hadduu Ilaah yidhaah.
Iyada hadday kusoo laabato ka waran?
Ayada hadday iisoo laabato.
Iyada madax bannaan hadday ku timaado.
Hadday iyadoo madax banaan ay igu soo laabato, laba mid waaye: inay rabto in mar kale nolosheeda ay toogato.
Burburiso.
Ah. Marka qofkaas waxaa waaye hal wado kusoo dhaweyn kara, waana walaaltinimo. Walaaltinimo ka badan uma hayo. Ileen haddii jaceyl kale ay ugu soo laabatay ay soo bandhigta ka aqbalo, boolaad, maxaa la dhahaa, xabaddii noloshay baabi'in lahayd aan mar kale gacanteeda geliyey, mana laga yaabo mar kale inaan gacanteeda aan geliyo.
Toddobaadkan waxaan daawanay barnaamij qiso jacayl ah oo adiga dhankaada ka timid, maaragtay baraha bulshadana aad qabsatay. Bal qisadii markii aad baahisay kadib, maxaa falcelin ah oo bulshada Soomaaliyeed kala kulantay?
Wallaahi falcelin waa badan tahay, positive iyo negative. Ha ugu badnaatay dhanka oo waxaa la dhahaa dhaleeceynta. Haddii meel aa iskeento, meel aa soo taagto, ma wada helaysid samaan, ma wada helaysid xumaan. Waa in dad xumaan ay kusoo bandhigaan, dad wanaag ay kusoo bandhigaan, ay iskugu jiraan. Laakiin dadka xumaantooda waxaa ka jeclaaday dadka samaantooda oo dhanka dhiirigelintiisa yahay.
Dad badan waxay leeyihiin yarkan qisadiisa wax riyaali ma ahan ama run ma ahan, wax iska khiyaali ah ama maaragta wax inuu kusoo caanbaxraa waaye. Barnaamijka noocaas inaa aragtay ma aqaan, bal ka waran dadkaasi, maxaa leedahay?
Ma kula tahay adiga qof oo rabo inuu caan baxo in walaxaana jirin oo meel publicna soo istaago oo keeno? Waa maya. Ani waxaa ka hadla wax oo igu dhacay oo qisa saxa waaye. Waxaan rajeeyayaa waxaas inaan ka gudbo ee dib dambe ugu soo laaban oo cashiro ay noqoto.
Gabadhii maadaama aad baahisay qisadii, ama wax asxaabteeda ka mid ah oo kula soo xiriiray barnaamijka qisada ka damqaban jiraan?
Ma weli ma arkin wax ila soo xiriir.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay marka dadka dhahayo ninkan waa beentiisa oo waa soo dhadhow, barnaamijkan wax ka jira malaha?
Markii qof kamid ah oo dadka hadda saas dhahaya, qof kamid ah markay qisadeeda oo kale ku dhacdo, oo ogaa doonaa inay been ay tahay iyo inay xaqiiq tahay. Kulley wax kale aa dhah ma aqaan.
13-ka sano mise dhehaysay, ma ku fikiraysay inay mar uun saan kugu dhici doonto?
Waxa filay ma ahayn, wax lama filaan ugu noqotay ahayd. Laakiin waxaan rajeeyahaa inaa ka gudbo oo nolosha lagama qusto. Ma weli nolosha iskama dhiibin.
Markii aad dalka soo laabatay, ma ogaatay inay gabadhan jaceylka daacad ahayn mise aad waxa ka jira ogaatay?
Anoo xaqi jira haddaa ogaan lahay waa ii fiicnaa lahayd. Waxba kama ogeyn, waxay inta imaadaa ogaaday.
Inta wada hadlayseen, intaad sheekeysanayseen, marnaba wax oo ma ka dareentay oo cagajiid ah ama inaysan ku rabin ah?
Haddaan ka dareemi lahay, waa sir baari lahay, laakiin kamaana dareemin.
Maadaama aad sheegtay in la guursaday oo la qabay, soo habeenada qaar ma wada hadlaynin ninkii iyo asoo in ag joogo in la qabo ma dareemin miya?
Maya, haddaan dareemi lahay waaba ii fiicnaa lahayd oo jaanis ay noqon lahayd.
Xilliyada habeenkii mise maalinta keliya wicitaankiin u ahaa?
Habeenada qaar waa la hadli jiray.
Markaad hadlayso?
Maalin leh kuma ekeen, habeenii maalin waa sheekeysayn markii waqti laisku helo.
Marka soo saaxiibkeed inuu la joogo lagama yaabo xilligaa?
Wallahi ma sheegi karo oo bini aadan ah oo qalbigii hal meelo jooga.
Marna ma dareentay in markaas la ag joogay ama nin uu ag joogay oo Maga shakaysa marnaba?
Wallaahi ma ka shakin, laakiin haddii xitaa ay dhacdo in nin codkiisa aan maqlo, darta xoqlada aabahee waa ama walaalkay waa lagu leeyahay. Marka ma ogaa kartid sinaba.
Familkeeda mataqaanay, walaalaheed waxaas ma ku bartay, mise iyada labadiina keliya is yaqaan?
Familkeeda waa waxbaa ka yaqiinay, laakiin ismana xariirin jirin, isma xariirin jirin. Haddana meel ay ku dambeeyaan ma aqaanba.
Jacaylkii inaad samaysa diyaar ma tahay?
Wallaahi haddadaa la jooga maya. Waa maxay nin hadda dhib ku dhacay aan ahay. Waa laga yaabaa markii dhibkan oo aa ka raysto inuu hor usii socdo oo is yidhaaho jacaylkaa sameey oo nolosha lagama qusto. Qofka biniaadamkana waa u baahan yahay nolol iyo jacayl, intuu waa u baahan yahay. Marka waxaa waaye weli ismaan dhiibin.
Maadaama jacayl lagu dhaawacay, hadda jacayl maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi jacayl anaa ku dhashay, jacayl anaa ku dhashay. Marka jacaylka waa xoogaa 40% waa aaminsanahay inuu weli oo jiro.
60 ka soo haray?
Lixda soo hara waxaa waaye ha yaacdo waaye.
Dumarka is leedahay badankood saas u badan yihiin in raggu qiyaamaan, mise waa un qayb ka mid ah?
Wallaahi dumar waa wada xun yihiin ma la dhihi karo, qayb ka mid ah xun. Soomaalida waxay tiraa badda waxaa qurumiya hal malaay. Marka waxaa waaye dumaraa wada xun dhihi maayo. Waxaa aaminsanahay dumarkii 80% inay fiican yihiin. Oo maxaa yeelay dumaraa aniga dhalay, dumarna waa ila dhashay. Marka waddaa ku dhaho dumarka wada xun yihiin ma jirto.
Ma laga yaabaa in mar kale lacag aad bixiso jacayl dartii?
Jacayl dartii?
Inaad lacag u bixiso.
Oo lacag u bixiyay? Maya, maya, horey u dhacday, laakiin hadda dhici mayso.
Jacaylkii markii hore u bixisay mid lamid hadduu kugu dhawa ka warma?
Hadda waxaa waaye cashir aa haystaa, cashirka aa haystaa ku dhaqmaa hadduu Ilaahay yahay.
Cashirka waa waxaad leedahay intuu gaarsiisan yahay?
In ebel qofka aa jeclahay qalbi waa wada siiyey, balse hadda maya, oo laiskuma haleyn kara. Marka waxaa waaye taxadar ka sameeya hadduu Ilaahay yahay.
Haddii lacala waxaa jeclaato taxadar galaabis.
Ah, ana hadda dhihi maa qof jeclaamay oo biniaadan aa jecel oo wuu dhici karaa, laakiin jacaylka isoo maro kale maya. Waxaa waaye feejignaan badanaa ka sameeya hadduu Ilaahay yahay.
Iyada hadday kusoo laabato ka waran?
Ayada hadday iisoo laabato, Hadday iyadoo madax banaan ay igu soo laabato, laba mid waaye: inay rabto in mar kale nolosheeda ay toogato.
Iyada madax bannaan hadday ku timaado? Burburiso.
Ah. Marka qofkaas waxaa waaye hal wado kusoo dhaweyn kara, waana walaaltinimo. Walaaltinimo ka badan uma hayo. Ileen haddii jaceyl kale ay uu soo laabatay ay soo bandhigta ka aqbalo, boolaad, maxaa la dhahaa, xabaddii noloshay baabi'in lahayd aan mar kale gacanteeda geliyey, mana laga yaabo mar kale inaan gacanteeda aan geliyo.
Soo ma laga yaabo inay wixii ay samaysay ka qoomeynayso oo ay diyaar u tahay marka inay saxdo qaladaadkii ay hore samaysay?
Waa laga yaabaa, bini aadan waaye, waa laga yaabaa.
Maxaa ku diidaya marka?
Laakiin may, qof marxii xumeeyey mar labaad nolosheeda jaanis usii maayo inuu xumeeyo.
Dadka qaarkii waxay dhahayeen gabar walaashiisa korinayay inuu ka daba hadlo ma ahayn lacagta. Ka waran baa?
Magaala ilaa qof aan ku dhego ama qof aan wax ka sheego bataataba video uma soo duubin. Keliya waxaa rabay inaa aan nafiso oo wixii qalbiga ku jiro bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u bandhigo oo la wadaago. Halaha rabna waa sameeyey. Marka dad badan way dhahaa caan raadisay ka tahay, views raadisay ka tahay, in la barta oo rabaa. Aniga halahaas oo dhan umana socon. Keliya waxaa rabay inaan nafiso, waana nafisan. Culeys badan uu yahay waa iga degay, saa aaminsan hadda.
Lacagtii dad qaar waxay dhaheen sadaqay u ahayd oo sadaqaystay, wuxuu sadaqaystay ugu daba hadlay. Ka waran baa?
Waxaan lahaa haddaa midigta Sadaqa ku dhiibayso bidixda yaa arkin. Ani horta waxaan adi hadda aan ku siiyo kuu sadaqaysto, bataatama lagama yaabo inaan ka daba hadlo. Ninka raggana wuxuu sadaqaysto kama hadlo. Wax siismo iyo wax sadaqaysi waxaa waa laba wado oo kala duwan. Gabartaa marka qof baahan oo sadaqa i weydiisaa maysan ahayn, ee qof muxuu ahay oo xiriir jecel oo xaggii daacad ka ahay naga dhexeeyey. Marka sanadkaana waxaa jirto wax la dhaho kula daarasho. Marka ay ugula daaratay caadi ah.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay sadaqada iyo tan waa kala labo.
Waa labo, waa labo wado. Sadaqa haddaad dhiibato oo aad ka daba hadasho, dad badan oo u baahanaa jira sadaqada. Dadkaas maa kor istaaga? Waa may. Qof walba wuxuu rabaa ha iska dhahayo, wuxuu sheegay samaan iyo xumaan asaa loo qoraa. Marka aniga waxaa waaye xumaan wax uma sheegin, kaliya inaan nafisa wax u sheegay. Dadkii isoo cay haayane.
Dadka qaarkii waxay Dhaheen ninkan lacagta uu sheegayo haddaa jirta xitaa $20 ama $30 wax lamid ah uu dhiibi jiray, lacagtan tirada badan wuxuu u sheegay asaa lacag raadisa in lacag loo aruuriyo bulshada Soomaaliya lacag siiyaan rabaa.
Waxba dhihi maayo.
Balka hor maxaa leedahay?
Wallahi horta qof walba afkeyga furan hadduu hadlo, waxaa waa hadli karaa. Qofkii aniga waxaan ahayn iga dhiganay kulli asay dhibay.
Dadka lacag doon kugu tilmaamo.
Haa, ana lacag doon miihi, caandoonnina miihi. Keliya waxaa rabay inaan nafiso, waa nafisay. Dadka waxay dadkan dhahayane, haddii maanta booskan ay joog lahayn, waxaa aaminsanahay inayna dhihi lahayn hadalka ay dhaheen.